Guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera waxay 9kii cishe u dambeeyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil baadhis ay samaysay ka heshay cudurka safmarka ee coronaviruska 60 qof, waxaana baadhay 205 qof. Waana xaaladda safmarka coronaviruska iyo siduu ugu fidaya bulshada reer Saaxil. Guddida gobolka ee kahortaga wacyigelinta iyo cudurka coronaviruska ee gobolka Saaxil ayaa maanta kulan ay ku yeesheen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil waxay bulshada reer Saaxil ugu baaqeen inay qaataan wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronaviruska. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ugu horintii ka warbixiyey xaaladda cusub ee safmarka coronaviruska iyo siduu ugu fidaya bulshada reer Saaxil.
Maantoo taariikhdu ay tahay 10kii bishii koowaad 2022, waxaa maamulka gobolka, gaar ahaan guddida xanuunka ka hortagga COVID-19 ee gobolka Saaxil, waxay iclaaminayaan in xaaladda COVID-ka 19 ay soo kordhayso. Haddaynu tusaale ahaan soo qaadano 10kii 9kii cisho u dambeeyey ee bishan koowaad koodeedii ilaa iyo sagaalkeedii, waxaa la baadhay 205 qof. Xanuunkana waxaa laga helay 60 qof. Taas macnaheedu tirada laga helay marka boqolley loo bedelo waa 29%. Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil waxay iclaaminaysaa ama ay ka digaysaa in xaaladda gobolka soo kordhay, gaar ahaan Berbera, laga taxadaro, tallaabooyinkii ka hortagga la qaato, ay tahay farxalkii, face maskii, kala fogaanshihii. Waxaan kaloo aan dareensannahay in isdhexgal badan oo bulsho uu dhacay maadaama ay ciyaari ka socdaan, taasina ay kordhin karto khatarta xanuunka COVID-19. Waxaan markaa aad iyo aada u baraarujinaynaa in dadku ay fahmaan in xanuunku COVID-19 uu sii kordhayo, una baahanyay taxadar, loona baahanya in la ilaaliyo dadkeenna jilicsan ay ka mid yihiin dadka xanuunada la nool, macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, dadka waaweyn, taasoo xanuunku uu khatar badan gelin karo ilaa heer dhimasho. Annaguna maamul ahaan waanu diyaargarownay, waxaan u diyaargarownay baadhistii iyo maareyntii xanuunka iyo dabagelkiisiiba.
Waxaa kaloo iyagu halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Doonaya inaan ku baraarujiyo bahweynta waxbarashada, waalidiinta ubadka, ardayda, macalimiinta iyo howlwadeennada goobaha waxbarashada. Waxaan runtii ku baraarujinaya, ku adkeynayaa inay soo celiyaan dhammaan habraacyadii lagaga hortegayay ee xanuunka COVID-19-ka.
Ilahay baa subxaana wa tacaala inaga dulqaadi karaa, laakiin innaga waxa weeye waxaa laynaga baahan yahay dadaal iyo wacyigelintii iyo sidii aynu taxadir u samayn lahayn. Markaa culimmada waxaan marka ugu horeyse ku baraarujinayaa in marka ugu horeysa masaajidada lagu baraarujiyo dadka inay soo qaataan face maska, shayga loo yaqaano, in masaajidada daaqadihii la furo xilliyada salaada oo.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Waan ognahay xanuunkani dhib badan buu geystay dalkeenna, dad badan oo haldoora ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Hadda waxaynu taagannahay oo aynu helaynaa xogta ah inuu xanuunkii soo kordhay oo weliba soo siyaaday. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay raacaan habraaca loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa in ay dadku u dhaganuglaadaan si ay naftooda maaragtay khatarta iyo ubadkooga iyo dadka waaweyne jilicsanba ay uga badbaadin lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa annaguna inaanu diyaar u nahay wixii wacyigelin ah ee degmada iyo deegaankuba ay maaragtay u baahan yihiin.
Waxaanu halkaa nooga caddaatay inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu soo kordhayo xanuunka COVID-19, xawli intii hore ka badanna uu ku faafayo. Percentageku halda marayaana runtii ay tahay percentage aada u fara badan oo aanu weli gobolkan gaadhin. Annagoo taa ka duulayna warbixintaasi, waxaanu markaa doonaynaa inaanu saaka la hadalno dadweynaha qayb kasta ka mid ah, hadday tahay dhalinyarada ciyaaraha, hadday tahay meelaha la isugu yimaado, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay masaajidada. Dhammaantood waxaanu faraynaa ama aanu u sheegaynaa inay ku dhaqmaan habdhaqankii lagaga hortegayay COVID-19-ka. Fariintaasoo saaka aada inoogu muhiima, lana doonayo inay dadku dhammaantood wada taxadiraan sida ay tahay inay u qaataan baanu mar labaad iyo mar saddexaadba faraynaa.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.